Alaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiinba aad baan u salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba maqlaysa. Waa Mahdi Yuusuf Bariid Focal oo idinkala soo hadlaya oo maanta ku duubay cajadan Raadiyo Hargeysa. Raadiyo Hargeysa meesha quruxda badan ee arkaysaan waa Raadiyo Hargeysa gudaheeda. Ninka iga duubayana waxa weeye weliye Suxufi Xasan Haybi wey. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, isagana ii suuro geliyey iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa asxaabtada qaaliga gudaha ii soo daayey oo halkan bilaa lacag ku duubayo. Aan uga faa'iidaysanayo marxaladda gabaygan iyo gabayo kale gaagaaban inaan halkan ka sii daayo. Aad baad mahadsantahay Xasan. Dhammaantiinba waxaan salaamaya oo kale ummadda Soomaaliyeed, Somaliland, ummadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel wada joogaan dibadda gudo, ehel iyo qaraabo iyo asxaaba iyo intay galayso dhammaantiinba iyo intaan galayna. Maanta bishii waxaa weeye 14, waa 15, waa bishii November. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Xaaladdu aad bay u degan tahay, wax dhibaatay ma jiraan. Waddanku waa nabadgelyo, nabadgelyada gacanta lagu hayaa. Khilaafaadka yarada ururada iyo dowladda iyo maamulka ee jira ee laisku haystana waa qaar iska dhamaanaya, wax saa usii weyd maaha. Intay naga maqan waddanka ka maqan ama wararka aan tooska iyo wanaagsanayn helaysa, waxaa leeyahay wax xumi ma jiraan. Niyadda iyo qalbiga wanaag ku sheega, niyadda iyo qalbiga wanaagha loo sheego, wax xumi ma jiraan, wax dhacaya ma jiraan. Dadka iyo dadkii lahaa iyo ummaddii lahayd ee shicibkii lahayd ayaa gacanta ku haysata nabadgelyadooda, iyagoon boolis iyo dowlad iyo toona cidna baahnayn. Khilaafkuna wuu dhammaanayaa, khilaafkuna waa khilaaf yaroo dhammaanaya oo aan rajeynayno muddo gaabanba inuu ku dhammaado. Marka waxa weeye meel wanaagsan buu waddanku marayaa. Cadowga iyo waxa wax faafinaya, waxbaa dhacay iyo waxbaa dhacay, wax allaala wax dhacay oo muhiim ma jiraan. Waddanku waa sidiisii, nabadgelya lagu joogaa, lagu soo toosay oo lagu soo jeedaa. Aad baan ii salaamaya. Inta dhimana way dhammaystirmaysaa. Marka aan ummadayda u sheegayaa intii dhegaysatay cashadan ayaa gabaygan oo 1914-kii aan tiriyey oo munaasabadda 18-ka May aan ugu talagalay oo aan kaga qayb galay ayaan oo Somaliland u sheegaysa wadaniya ayaan halkan aan ka sii deynayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maansadan waxay leedahay: Somaliland geyigaygu gooni buu isu taagay, gara waa u lahaa go'aan weeye dadweyne, guurtidii u sarraysay, madaxdu garab taagan ee nin walaba garaab ama gows qaniin. Dadkan waa la gumaadoo gardarro loola bareero, guryihii laga saaro, garnaydaa lagu tuuray, miigna waaba garaacayoo guutooyin baa lagu saaray. Iyana may gambaluursanee runtii way gilgisheenoo gaashaan bay ka xidheen oo geesiyaal wada miiganoo gumaca shiishiga qaangarshaxeela dagaal guyaa soo baranaya guusha aan laga hoysan. Markii aan sugayna guushiisa waxaa loo guulo waa mahadii. Somaliland gobol maaha Soomaali weyn ka go'aysa, waddan weeye ka gaara, xuduud ay kala goyso qof kastaa garanaya inay Somaliland markii hore waddan gaar ahayd. Galabtan maanta la joogo giddigeed carradeenna haddaad gaafo wareegto, dalka guudka ka eegto, nimcada gees walba taalla, guga roobku da'ayo, geela xoogga u naaxay, gunyo reerku dereesho, xaleedoo galaclaysa, xorriyad geedka la seexdo ama laysku guda laysku gam'aayo, gardarro laysku dilaynin, gacantoo la wadaago, gargaar laysla jeclaado, waa waxa ka jiray farxad weeye gelaysa ninka soo garanaya. Somaliland waa gurigayga, bartii laygu gardaashay, garbaha laygu xabaaray, garaadkaygu ku toosay, gob weeyaan midhaheedu, geesi weeye ninkeedu, gabadheedu wanaagsan, oday guudka xinaysto garta aad u yaqaan, oday guudka xinaystay oo garta aad u yaqaan oo gafayna xaqiiqda, ninka gees runta gees uga bayn oo rabbigii garanayo go'aankiisa la qaatana Ilaahay baa ku gargaaray. Waa nimcada Ilaahay nasiiye ka mid tahay. Ee in badan baan goconayno, gumaysi aynu erayno, dagaal aynu gelayno, godka la isku qodayo, gafuurka la iska tumayay. Halkan maanta la gaaray, nabadan la iska gamayo iyo calan guud ka lumaya, ciidan gaarka u taagan oo cadowgu uu ka geliyo, gaadeer gambalkun kama qaadane, rag baa geeri ku doorsay, gamakay gamakay ha caawiya. Marka waa marxaladdii loo soo maray, intii loo soo dhintay iyo ujeeddadii loo soo dhintay wey. Marka waa arrin nagu qaadaya midnimada iyo nabadda waddanka Somaliland. Wax ciyaar ciyaar iyo dheerdheer ay nagu ciyaara ma aha. Runtii waa caynka. Wakhtigu waa iskuulaaye, wakhtigu waa iskuulaayo, gelinku waa naba nooca guulada uu dhegeyso.
Guntigaaga adkayso, gaashaankaaga dowlalo, walaalkaa garabayso oo fiilo gaara lahow, galdaloolaha yeelan geedibaad ku jirtaayo gadaashaa ha iloobin. Goobta reerka furaysa iyo geedkaada habsanayso gucundhaha u ogolaan. Gunaanadkii hadalkaygan, calankaygan greenka guduudkii lagu leehaa ama geeska caddaana xidig ay gunta taallo ee tawxiidkii garab yaallo intuu guudka sugnaado, miyaan gaawaha qaato oo aan gobaad caana ka maala. Marka waddanka farxad badan ayaa lagu jiraa, waan soo kobcay 31kii sannadood ee u dambeysay. Marxaladahan siyaasadda iyo isqaqabsigana iyo murankana waa soo jiray. Ganaqsigan ay ku jiraanna waxa weye intaa dee dowladda iyo maamulka dowladda ay ku jiraan. Marka waa sharciyo iyo dee anu siyaasi ma ihi, kamana hadli karo sharci iyo siyaasi iyo ma ii sheegi karayo waxa halkuu dhibtu ka taagan, kuwaasaa khaldan iyo kuwaasaa khaldan. Anigu shakhsiyan Mahdi ahaan midna odhan maayo, waayo anu markayga siyaasi ma ihi, laakiin anu professionkayga markayga hore shaqadeyduna waa macallin. Iminkana waxa weeye iska wixii wanaaguman ka talay wanaagga iyo dadka la caawiya, laakiin siyaasadda dee waa la fara badan yahay. Qof walba hadduu siyaasi noqdo waa mashaakil. Marka anu siyaasadda waa ii daayey, rag baan u daayey, dee raggaa gacanta ku haynaan u daynay iyo ragga kale ka soo dhexbixi doona, iyagaana iga badan, iyagaana ku filan. Waxaan igu rajaynayaa inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba inta maqlaysa iyo muuqayga taqaana, inta arkaysa, inta dhegeysanaysaba, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku hayaa maanso gabaya oo ka hadlaysa qabyaaladda. Qabiilka kama hadlayso, qabyaaladda ka hadlaysa inay xun tahay. Waxaan laisku qabyaaladeeyey xun tahay, laakiin qabiilku waa caadi, qabiilku wax diinta ogoshaa, tacaaruf weeye. Marka waxaan sameeyey 2016kii, markaana doorashaa jirtay. Waxaan u jeclahay markii doorashadii ayaamihii ay soo dhamaanaysay, doorashadii Muuse Biixi lagu dooranayey. Marka markastoo inu doorasho gallo Somaliland, haddaynu ummaddeena nahay, markasta qabyaaladdu wayna dhex raacdaa, wayna dhex socotaa. Waxa weeyaan waa wax nagu dhex abuuran, waa wax naga faa'iidaysta, waa wax markaasi iyo anoo ka digaya qabyaaladda, laakiin qabiilka ogol ayaa in yaroo maasaha aan kuwa lahaa halkan cadiifadda qabyaaladda ee dhiigga shaydaanka wadataa iyana cidna qaadanin, iska ogaada. Marka waxaan idhi: bismillaahi raxmaan raxiim. In dhoweydba waa taan odhan qaafka maansada, ma qotomin qiyaastana ma dhigin qowlkan oo kale, qarsan waaye qoontaan arkee lagu qamaamayo. Aniguba qabiil baan ka imid iyo qoysas fara weyne, qalad maaha goortaan idhaa qaybtanaan ahaye. Qaadirkaasoo tilmaamo haddana qeexay ereygaasi, qormo wacan goortii loo gogle lagu qadaynayo, qormo wacan goortii loo gogle lagu qadaynayo, qaab fiican goortii loo qaab fiican goortay tahay qalado saarayso, iyaduba qiyaastay markaa waa qulaa rabay, iyaduba qiyaastay markaa waa qulaa rabaye. Mar haddii ay qallooc noqotay qulna abuurayso, qur-aanka iyo digriga hadday qalad ku sheegayso, qori daba hadday qaybsiiyo qumciyo baaruudda, qabqablaynta shaydaan hadday quruxna moosiiso, qoorsiga walaalkii hadduu qaafil kuba faano, qaybtii cid kale hadduu qooqu nala doono, qaladaase iyo waa dagaal wuxuu qoomku fulayaa. Qiimaheedhac aqulla oo la gooyiyo waa qaxyo daadoone, qiimaheedhac oo waa ibliis qalashadiisii. Doqon baa halkii lagu qatalay qoorta soo dhigane, maaligaa midiya laga qashaa la isku qali doono. Waa gabay horaan intaasi ka soo xigtay. Shalay baan qaxootiga ka nimid oo qiranay weedhaase, qabiil buu ahaa wixii qaladku saaraaye, uma qalatid qaybteena ma tihid iyo qiimahan ahaye, qasab weeye wiilkow qaabka noloshaaye, ayuunbuu qalbigu diiday qoriga boobteene, ayuunbuu qalbigu diiday qoriga boobteene. Mar hadduu Ilaahay qadaray maanta qaran taagan, qof kastaba halkiisii hadday nabaddu qaydayso, ha ku qayshan ruuxa walaal erey qabiileedka. Khilaafaad wixii jira marka qodaxda aan saaro, qabqabsiga walaalka hadduu qarax abuurayo, qunyar sheego ileen waa lagu qaboobaye. Nimco quruxsan waa taa Ilaah qubay dusheennaasi, nin walooba qaybtaadahay qoonsiyo ima Ilaahay nagu anfaco. Waxa weeye markaasi waa xaalad kasta iyo xilli kasta qofka bini'aadamka marka la eego, bini'aadamka waa daciif. Waxa nooleeya ee wanaajiya ee xaqa iyo diinta iyo ku tusa wanaagga waa diinta Islaamka iyo camalka wanaagsan.
Qofka biniaadamku mar kasta naf iyo shaydaan baa ku lamaan. Marka naf iyo shaydaan maalina kaa seexan maayaan. Waxay ku dagaalamayaan waa in dhiig qabiil ku geliyo, inuu dil ku geliyo, inuu iimaan darro kugu dilo, inuu isku kiin dilo, inuu cadaawad gunto, waxaasoo dhan. Waxyaalahaasoo dhanna wuxuu kugu soo like wuxuu kugu soo gelayaa ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Ree hebel baa wax kaa haystiya, ree hebel baa wax kuu diinay, hebel baa wax kuu diinay. Isagii baa kula hadlaya, wuu kuwa saaxiibkaabuu kaa horgeynaya iyo tolkii iyo dadkii loo baahnaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Iska jira baan leeyahay qabyaaladda teeda xunaa la iska jira. Qabiilku wanaagsan waa tacaalfo. Aad bay salaameen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. ومهدي يوسف بريد فوكل وجوga magaalada Hargeysa. Halkan waxaan idinku hayaa gabay yar oo aad u gaaban laakiin xigmad badan la xambaarsan. Waxaan ka hadlayaa xilka. Waa muddo waxaan tiriyey hore 2014 baan tiriyey. Waxa wey gabaydan waa in yaroo gaaban laakiin aad u jecel ku soo celceliya meelo badanna ka idhaahdo. Waxaanu xilka ka hadlayaa, xilku ka hadlayaa iyo qofka maamul doonaya ama maamule noqdo iskuul ama maamule madaxweyne ama maamule wasiir, xil muhiima, xilkuna uu sii kala sarreeya. Marka ana aragti ahaan, Mahdi ahaan, shakhsi ahaan waxay la tahay xilku nin wax lagu degdega maaha. Waayo waxaan waa kulli kob raaci raaci can mas'uuliyad, xisaab baa kaa dambaysa. Nin walba inta uu xilka uu qaatay iyo mas'uuliyadda uu qaatay ayaa dee hadhow toole lagu xisaabinaya, lagu weydiinayaa oo Ilaahay dee subxaana watacaala uu kugula xisaabtamaya. Waxaasoo dhan baa laga rabaa inaad si saxa iyo cadaalad u samayso. Marka shakhsiyan anu kolleyba xilka waxaan u arkaa arrin aad muhiima. Waxaan odhanayaa waa afar kelmadooga gaaban. Waxaan idhi xilku maaha xasiid iyo xalwad aad u macaan oo qofku xaaba yidhaahdo uu xeeladiisa ka buuxsho, uu xeeladiisa ka buuxsho. Xilku maaha xafiiltan iyo xanaaq aad inuu hayso ood ka xoobsatay ah. Xilku maaha xaliir iyo xoola aad basanayso, dadka aad xakamayso, xaafadda aad ku koobto. Anigaa u xalisan, anaa xoogga helaya, anaa xeerka ku taagan, hadalkaygu xaq weeye, xisku waa madaxaygee, xagga aan u dhaqaaqo ummaday u xadree, cidiyaana xanaaqin. Haddaad xaakim tidhaahdo xadgudub baad gelaysaa, xilkana waad dulmaysaa. Haddaad xaakim ahaato xubno weyn lagu siiyo, xilna aad gudanayso, adigaa xadigaasa xaggiisa la dagaayee xumawaad ka fogaan. Adigaa xadigaasa xaggiisa la xumawaad ka fogaan. Xasad weeye qabyaale, xaqdina way wadatahay, xuduud baad ka lahaan. Xaakimkaa ku arkaya qalbigaaga xalaal iyo xaqa waad ku adkayn. Danyarta xaalka ogow, culyaan xeel u samee oo agoonta xidhiidhi, ummadda xeerka u beeg oo xabiib fiican ahow. Shuruudaha qofkii waa shuruudahaasi qofkii inuu ka soo baxaa waa waxyaalo muhiima. Inta adduunka joogo no problem, wax dhibaatadii qofkii ma qabsanayaan oo laga yaaba in ciqaab iyo calaal meelo kale kaga dhacaan, laakiin hadduu godka galo xisaab baa hortaala, yowm alqiyaama xisaab baa hortaala. Nin walba waxa uu mas'uulka yahay, uu ka qaban karayay, uu ka qaban waayey waa la weydiinaya. Allahuma xasibna xisaaban yasiira. Ilaahayna xaqa nagu sugo. Xilka inta hayso Allah ku asturo, xaqana Allah nafaasiyo. Wadanka iyo maamulka iyo nidaamka iyo dadka iyo diinta iyo dalkaba iyo cirdigaba Allah inoo xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.